Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan walaalaha Zoomka ku jira meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Maxamed Jaamac. Waxaan caawa rabaa inaan ku jimicsado, haddii Ilahay qadaro, shirkadda magaceeda la yidhahdo Live Good, oo aan marar badan aan muuqaala kasoo sharaxnay, kasoo qabanay. Mar kale caawana waa sharaxi doonaa haddii Ilahay qadaro. Qof walooba bug iyo qalinkaaga soo qaado. Shirkaddan bilow ilaa dhamaad baan sharaxi doonaa sidaad uga faa'iidaysan lahayde. U diyaar garo insha Allah. Sidaa haddaba aad ogtihiin, qof walbo innaga inaga mid ahay wuxuu doonayaa inuu helo shaqo xor ah. Iskadaa xor ah, shaqaaba meelaha qaarkood shaqadiibaba la'yahayba. Dhallinyaradeenii jaamacadii waa dhammaynayaan, shaqana ma jirto. Ka shaqo haystaana wuxuu raadinayaa shaqo xor oo nadiifa inuu helo oo lacag samayn karayo. Haddaba kambanigan la Live Good waa shirkad laga leeyahay waddanka Maraykanka, qofkuna uga shaqaysan karayo qaab online ah isagoo gurigiisa jooga. Xafiis aad tegaysaa ma jirto, meel aad tegaysaa ma jirto. Keliya waxaad u baahan tahay mobilkaaga iyo internet. Xitaa uma baahnid laptop iyo computer, uma baahnid. Meel ku qor mobile iyo internet. Maxaad kaloo u baahan tahay? Aqoon. Maxaa la baranayaa? Shirkaddan siday u shaqayso inaad baratid. Waa saddexdaashaa keliya. Qof kastoo hadda Zoomka ku jira, muuqaalkan hadda daawanaya caawa, saddexdaas ma awoodaa mise ma awoodid? Chatka igu soo qor. Wax adag miya inaad wax baratid? Mobile labaad haysataa caawada Zoom ku jira, internet waa haysataa. Okay, haddaba see wax loo baranaya? Haddaba waxbarashadu ma wax weyn ba? Dadka qaar baa markii la waxbaro la yidhahdo waxbarashada saska qaba. Maya. Isaddan caawa haddaad daawatid oo aad si fiican u fahantid, waxaad u baahan tahay laba saddex jeer oo kale inaad soo geshid oo keliya bes, waa isku filaanaysa. Wax kaloo baahan. Xiisaddan caawa waan qabanaynaa. Habeen dambe waxaa jira tababar aan u qabanayno walaalaha memberska isdiiwaan geliya oo keliya loo qabanaya jira, haddii Ilahay qadaro. Habeenka ka dambeeyna tan oo kale aan qabanaynaa. Wiiggii laba jeer aan qabanaa xiisaddan oo kale. Xiisad tababarna waan bixinaa ta habeen dambe oo kale ah. Zoomka haddaad soo geshid waad xifdinaysaaba. Xitaa lagaa dooni maa inaad jaamacad soo dhigato iyo dugsi sare iyo waxaasoo dhan lagaa baahna. Haddaad soo dhigatana kaba fiicanoo dee adaaba self study samayn karaya. Marka waa wax aad u fudud. Kambanigan waxaad maskaxdaada kusoo dhacaysaa: armuyaa kambani cararaya, ma la isku hadlayn karaya, goormaad ka mid noqotay? Su-aasha haddaan kaga jawaabo intaan sharaxaadiisa gelinba, kambanigan halkaasaan ka eegaya. Akoonkayga waa kaa furan kutuseeyey, order history, xilligaan ka mid noqday aan kutusaya. Waxaan ka mid noqday, isdiiwaan geliyey sanadka 2023-da, bishii labaad saddexdeedii baan isdiiwaan geliyey. Imise bilood baan ku jiraa? Qaybta chatka iigu soo qor. Imise bilood ayaan ku jiraa kambanigan oon ka shaqaysanaya oo aan lisayaa? Caawa bishii sagaalaad baa dhammaado, 29 sii ordaysa. Imise ayaan ku jiraa? Bishii February 1, March 2, Abril 3, haye, May 4, June 5, July 6, Agosto 7 iyo September oo dhamaatay, caawa dhamaada. 8 bilood ma haystaa? 8 bilood maxaa ka dhiman? Bishan saddexda bisha kale iga egtahay suma waa iska 8 bilood. Intaa waa ku jiray. Dad badan markii aan gelayey ama aan soo sharaxay u horreysay, YouTube-ka ay muuqaalada ka soo helaysaan, waxay lahaayeen ma jirayso, 2 bilood ma jirayso, 3 bilood ha jirto, way cararaysaa bay lahaayeen. Indhaha caawa maxaad ku aragtaa? 8 bilood inay dhamaanaya ma aragtaa mise aragtid? Indhaha ma ku aragtaa? Laga yaaba walaala badan Zoomka inay ku jiraan markii barnaamijka aan bilownay ilaa intaa nala socday oo isla haatan goor goor xilmaysaa barnaamijka. Haddaba kambaniga dhowr meelood baa laga eegaa. Waaya, kambanigan haddaba aniga waxaan ka mid noqday xilligaas, ilaa haddeerta waa ku jira. Ilaahay mahaddii, khamiis walba lacag baan ka shaqaystaa oo iga soo dhacda, bil walbana lacag baan ka helaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, ilahay mahad iskale. Aniga iyo walaalihii ila bilaabayba ee shaqaystaa way si joogtaa baan uga helnaa. Laakiin waxaa la iska doonayaa saad u shaqaysatid inaad barnaamijka baratid oo fahantid. Waaya, aan ku noqdo home pageka, aan ku noqdo homeka, aan ku noqdo.
Kambanigan horta magaciisa aad arkaysid waxaa la yihahdaa Live Good. Live Good ayaa la yihahdaa. Waxaa laga leeyahay waddanka Maraykanka. Google-ka tag, waad search garayn kartaa, waad baari karaysaa. Kambanigan wuxuu ka shaqeeyaa oo soo saaraa xilligan fitaminadaas uu soo saara, halkaa ka muuqanaya ayuu soo saaraa. Wuxuu hawada soo galay gebigiisuba sanadkii 2022-ka dhammaadkeedii, bishii December ayuu suuqa soo galay. Adu dhowr bilood ka hor intii lasoo waday ka hadli mayno, laakiin inta suuqa uu yimi waa xilligaas. Muddada yaro hadda xilliga uu suuqa ku jiro, wuxuu dunida soo cidhiirsaday kambaniyada fitaminada ama productyada soo saara. Wuxuu soo cidhiirsaday kaalinka koowaad ama kaalinka labaad. Caawa aan kula hadlayo waad baari kartaa. Dunida meesha wax laga baadhaa waa Googleka. Googleka keliya ayaad ka baari karaysaa haddaad aqoon leedahay. Yacni wuxuu soo galaa one ama two way soo gelaya. Marka maanta layskuma haysto kambanigan ma jira iyo ma jiro, layskuma haysto, waayo kambanigani waa kambani xarun leh, xafiis leh, ku yaalla Maraykanka, aad booqan karaysid. Dhowaan xaflad uu ku qabtay Maraykan dhexdiisa lagu qabtay, tiimkiina qaar ka mid ay booqdeen oo ka qayb galeen, oo Zoomka kii ka horreeyay aan kusoo bandhignay leadera inaga naga mid oo ka qayb galay meetingkaas. Meel kale aad caddayn aan kugu siin karo waxa weye, adduunka halkaa dunta ka joog, waxaad dalban karaysaa dawooyinkan. Adresska gurigaaga ayaa lagu keeni karayaa. Waddankeena Soomaaliya isagoo adresba ma laha, laakiin haddaad Kenya joogtaa deerto waad dalban karaysaa. Yurubta iyo waddamada kale warkooda badaaba, akoonkaagaad gelaysaa, qaybtaa shop baad tegi, dabeedna waxaa rabtaa ka iibsanaysaa, toos baa lagu keenaya. Marka waxay taasi ku caddaynaysaa dee in wax jira yihiin, xarun leeyihiin, producti soo saarayaan, waddan sharciysan ka soo saarayaan, airportada soo marayaan. Hadday wax fake yihiin dee halkaa ma soo mareenba, airportada lagu qaban lahaaba. Marka waxyaabahaas dhan waxay ku caddaynayaan adoon cid kale waraysanba inuu yahay waxani wax jira. Waaye haddayna marka midhka jiritaankiisa waa kaas, adiguna aan kuleeyahay weliba warkayga han qaadane, baaritaan kale samee aan kuleeyahay. Inta aan kaga baxo, waxaa is weydiinaysaa haddaba, haddii waxaan soo saaray saa tahay, see aanu haddaba uga shaqaysan karayaa oo lacag uga samayn karaya? Isla website-kooda gudihiisa ayaan ka eegaynaa meesha lagu sharaxayo hawshaas. Qaybtaas ayaynu eegi doonaa ay ku qoran tahay Payplan. Payplan, intaan Payplan haddaba sharaxin, haddii humaaga hordhaca guud uu ku baxay, qaybta chatka 11 igu soo qor. Cabdiraxmaan, maasha Allah, Fu'aad King, Ibrahim Sheekh, Amaal, Xamse, waa mahadsantiin dhammaantiin, waa idin jeedaa, aad baa mahadsantiin. Waaye haddaba waxaad weydiinaysaa, sidee baan anu kambanigan uga shaqaysan karaya? Kambanigan waxa uu la yimi suuqa ee ka dhigay inuu noqdo kambaniga koowaad xilligan ama ka labaad uu soo galo kambaniye jiray almost 30 sano iyo qaarkood 100 sano jiray uu ku ciirsanayo oo hadda dunidao dhan ay u hadlayso kambanigan, waxa weeyaan number one waa qodobka uu soo kordhiyey oo aan rabo inaad si fiican aad u fahantid. Qodobkaasi wuxuu leeyahay xaqiiqdii kambanigan waxaad ka heli karaysaa lacag gaadhaysa $2,047.5. Isagaa yidhi, maha wax maxaa Jaamac uu leeyahay yaa $2,047, adu waa $2,000 ayaad kambanigan ka heli karaysaa per month, bil kasta, adiga oo aan hal qof diiwaan gelin, marketing adoon noo samayn. Waa biggest qodobka ugu muhiimsan ee kambanigan number one ka dhigay soo codsanay kan weeyaan. Dad badan oo laga yaabo adiga inaad ka mid tahay baa waxay leeyihiin, annagu marketing ma samayn karno, yani shirkaddan cid kuma soo xidhan karno, asxaab ma keeni karnay leeyihin, asxaab ma keeni karayno, laakiin waxaan awoodnaa inaan isdiiwaan gelino, lacagta bishana aan iska bixino. Dadkaas wuxuu u sameeyey websitekan qurux badan aad arkaysaan ee livegood.com buu u sameeyey, platformkaasay ku shaqaysan karayaan. Marka wuxuu leeyahay, waa yahay qofka noocaasow, waxaan kaa rabaa lacag diiwaan gelina, registration la yihahdo, isdiiwaan geli. Waxaan kaloo kaa rabaa lacag monthly fee la yihahdo ama membership fee la yihahdo, bishii inaad fee isiisaan kaa rabaa. Inta haddaa isisid platformkaygan aan sameeyey aad ku shaqaysatid oo uu kuu furnaado, activationkiisa aad ilaashatid, waxaan chance kuu hayaa in lacagtaas aad heli karaysid adiga oo aan hal qofba ii keenin. Sidee markaa hawshaas u dhacaysaa? Way fududahay. Maskaxdaada in yarsi markiiba 2,000 hala ordino, hala boodin oo meel waxaan soo helay 2,000 la helayo adoo waxba qaban ha odhan. Laakiin maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonayaa, kambanigan wuxuu ku leeyahay oo platformka la soo shaqo tegey, dadka aan marketingka samayn karin ee customer macaamiil aan noo keeni karayn ama productyada dawooyinkaygan aan iibin karayn oo dawooyinka sidii loo iibiya aan garanayn, waxaan siinaynaa bay leeyihiin, platformkeen ka mid noqo, bil walbana $10-ka bixi. Horta maxaa laisku diiwaangelinaya? Lacagta laisku diiwaangeliyo registrationku, haddaad Visa card ama Master cardka uu shaqaynayo, waa $50 weeyaan baa laisku diiwaangeliyaa. Bil kastana waxaa lagaa rabaa inaad bixisid $10. Waa agreement, waa heshiis weeyaan. Haddii card, Visa card ama Master card aadan haysan oo aad rabtid in cryptocurrency lagugu diiwaangeliyo ama USDT, alaaba waxaan qofkan idhahnaa ku dar $3 soo raacay, oo qofka waxaan idhahnaa waxaa soo dirtaa $53. Optionkan waxaa ka fiican optionka ah $140-ka inaad bixisid oo lacagta diiwaangelinta iyo hal sano kiradeedii ah, oon lacag kale sanadka cid ku weydiinayn. 2 bilood marka bilaasho discount yaa kula socda, kana fiican. Haddii Visa card, Master card aadan lahayn, waxaan idhahnaa waxaad raacaysaa keliya $5 raaci. Optionka haddaa qaadatid, cidi lacag kale kaama ay rabto sanadkaasoo dhan. Wuxuu kaloo qofku samayn karayaa inuu yidhaha waa tijaabinaya barnaamijka, oo $50-kaa ama $53 uu isku diiwaan geliyo. Markay bishu dhammaatana meeshii $10 uu bixin lahaa inuu bixiyo 100 iyo $100 uu bixiyo hadduu kaadhayso. Hadduusan haysana $3 buu raaciya, $103 ayuu diraa. Dabeedna $100-kaa waa sanad 10 bilood weeye, 2 bilood bilaasha ula socota diiwaangelinta. Marka intaan ka dhex bixin labada qodob, qofka waxaan kula taliyaa hadduu rabo barnaamijkan inuu guul ka gaadho inuu qaato optionka sanadka ayaan kula taliya. One year qofka inuu qaataan kula taliya. Way kan $50-ka haddaa qaadatid, waxaa laga yaabaa bishu inay kaa dhammaato adigoo mashquul ah, maalinka dhacayo akoonkaaga ilowdo. Dabeedna haddii aad ilowdo, lacagtaa bixin weydid, akoonka waa lagaa masaxayaa, lagaa zero garaynaya akoonkii, matrixkii wuxuna waa lagaa tirtiraya. Saa darteed waxaan idhahnaa optionkan ayaa fiican, qaado. Intaan gudbin, si aad xiisadda ila fahantid ugu raaxaysatid, two two chatka igu soo qor diiwaangelintiisa saan uga baxo. Waa hagaag waaya. Waxaan ku socday marka waad iga sugaysay inaan kuu sharaxo diiwaangelinta waaba bixinayaaye, sidee baan optionkani run ku yahay oo aan lacag ku heli karaya? Sidoo kale ma jiraa qof lacag ku qaatay oo optionkan uu u shaqeeyey? Ma jira. Optionka waa kee? Waa kan xiisaha badan leh ee qofku isagoo cidba keenin lacagteenaas inay soo geliso. Optionkaas wuxuu ka mid yahay lixda qodob ee hoos yaalla aan sharaxi doono, earn income six ways mid ka mida weeyaan optionkaas. Magaciisana waxaa leedaha, waa u imaan doonaaye, matrix ayaa leedaha. Waxaa leedaha matrix baa leedaha. Inaad in badan maqashayna waa laga yaabaa matrix. Fahamku marka yuusan kuu qalocsamin. Optionka marka waxa weeye haddaad kan qaadatid oo tira anigu sanad baan bixinaya lacagta ama bil walba tobankeeda waa bixin karaya, waa joogayaa. Waxaa laga rabaa keliya optionkan uu kaa rabaa keliya inaad samirto ayuu kaa rabaa. Samir soo la garan maayo buu kaa rabaa. Oo maxaa u sabraysaa kambanigani? Waxaa u sabraysaa dad baa isqoraya habeen iyo maalin oo customer baa soo gelaya oo leaderaa shaqaynaya oon ka hadli doono waxay helayaan. Saa darteed leaderadaas sare dadka ay qorayaan, ka soo qaad adiga akoonkaagii waa kan. Ka soo qaad akoonkan anigoo maxaa Jaamaca iskale, for example, tusaale ahaan akoonkaygan wuxuu leeyahay laba lugood keliya uu leeyahay, bidix iyo midig ayuu leeyahay. Ka soo qaad adiga ayaa caawa isdiiwaan geliyey, lugtan ayaad gashay ee aan ku idhaahdo. Qof kale ayaa isna isdiiwaan geliyey, lugtan ayuu qoray, B aan idhaahdo, magacaa u soo qaato, B soo qaato. Labada qofba waxay idhahdeen, injineer, anagu cid keeni karmayno, halkaasaan fadhiyaynaa, lacagti waa la baxan. Maxaa dhacaya markaa? Qofka saddexaad anigu aan diiwaan geliyo isdiiwaan geliya, maadaama leader aan ahay, labada qof mid ka mida ayaa la siinaya. Haddaan qof qoro, kan ayaa toos loo siinaya. Shirkadda automatic ayay qofkan u hoos dhigaysaa, waayo platformka ayuu ku jiraa qofkan, akoonkiisa wuu leeyahay, meheradiisa waa u sallaxantay. Qofka labaad aan qoro, kan lama siinayo, kan ayaa la siinaya, si balance ayaa laisula dheelitiraya. Qofka saddexaad aan qoro, kan ayaa la siinaya. Qofka afraad aan diiwaan geliyan, kan ayaa la siinaya. Iyagu hadda may qorin, automatic shirkadda ayaa u dhigaysa, weliba maalinka Jimcaha ayay qaybinaysa, ay dhigaysa.
Qof shanaad haddaan qoro, kuwan hadda ka socda waxba may qorinba iyaguna. Qof shanaad haddaan qoro, kan koonahan yaalla ayaa laga bilaabaya qofkii la siinaya. Qof kale haddaan qoro, kan ayaa la siinaya. Marka waxaa isweydiinaysaa, muxuu qofkan kan la hoos dhigay muxuu ka faa'idi kara? Maxaa la hoos dhigay hadeerta? Laba qof uusan keensan, qof saddexaadna warkaas waa lasii hoos dhigay. Waa su'aal maskaxda kusoo dhacaysa. Wuxuu ka faa'iidayaa lacagta diiwaangelinta qofkan uu isku diiwaangeliy, maadaama anigu leader aan u ahay, anoo aan qoray commissionka registrationka ee one time feega lacagta la qaato oo dib aan ka sharaxayo. Qofkaas hadduu $50 isku diiwaangeliyo, kala badh ayaa anigu leeyahay. Tusaale ahaan, divide by two, laba badh baan leeyahay, oo aniga waxaa ii soo dhacaysa akoonkay kusoo dhacay, maadaama qofkan anu aan keenay, $25 baa ii soo dhacaysa. Maadaama 25-kaas, maadaama anu qofkan marketing ku socdo aan keenay, shan ii soo dhacayso. Qofkii marka halkan lasii geeyey, maxaa halkani ka faa'iidaya haddaba lacagtan wada qaato? Wuxuu ka faa'iidayaa, qofkan waxaa laga rabaa inuu bil kasta $10 bixiyo, soma? Qof kasta oo companygan platformkan account ka furtay, lixdan qodob ee lacagta lagu sameynay kuu doonaha ku shaqaysto, qofkaasi waxaa laga rabaa $10 baa laga rabaa. Ama lixda qodob ha ku shaqaysto oo aan geli doono sharaxi doono, ama mid kamid a ha ku shaqaysto, waxaa laga rabaa $10 inuu bixiyo. Saa darteed qofkan maadaama qofkan la hoos dhigay $10ka qofkan uu bixinayo, qofkan waxaa usoo dhici doona commission ah 0.25, 25 senti ayaa usoo dhacaya qofkan. U fiirso marka, qofkani haddii hadda bil u dhammaato, bil baa ku dhammaatay, imise qof bay shirkaddu siisay oo aniga laga soo qaaday? Saddex qof, kow iyo labo iyo kan saddex. Saddexdaa qof lacagtooda ayaa usoo dhacaysa. Chatka igu soo qor saddexda qof lacagta usoo dhacaysaa, aan qof afraadna siiyaba. Afartaa qofba baa la siiyey. Chatka waxay ku soo qortaa afartaa qof qofkani lacagta uu ka heliyay isii. Chatka igu soo qor haddaa fahamtid. Afartaa qof muxuu ka helaya? Midkiiba wuxuu ka helaya 0.25 baan. Muxuu helaya? Xaliimo ayaa usoo qortay, Asiya Cumar, maasha Allah, Fagax Daahir, Maryama, guulaysta dhammaantiin. Chatka waa haystaa. Wuxuu helayaa $1 sax. Marka markay bishu dhammaato, qofkani ma $2,000 buu helayaa mise $1 buu helayaa? Jawaabta isii haddaba, adaan kaa rabaa jawaabta. Guulaysta Master Caaqil Axmed, Ayaan Axmed, Cabdiraxmaan Xamse, Ibrahim Sheekh, guulaysta Maryam Axmed. Waa u jeedaan, qofkaasi wuxuu helayaa $1 ayuu helaya. Heli maayo $2,000, heli maayo. Haddaad aragtaan qof 2,000 baad helaysaa ku sharaxaya, qofka inaga qabto meherada wuu ku ciyaaraya, businesska wuu ka ciyaaraya. U sheeg, qofka wuxuu helayaa bishaa waxaa hoos yaalla la hoos dhigay. Qofkan ee la yidhaahdo wuxuu heli doonaa afartaa qof $1 baa bishu markay dhammaato u soo dhacaysa, waayo waxa hoos yaallay waa afartaa qof weeyaan. Saa darteed markaan kuleeyahay samir, marka waxa weeyaan oo kule adkayso. Waxaa laga yaabaa bishan in afar qof lagu hoos dhigo ama laba qof, ama bishan waxba lagu hoos dhigin, bisha ka dambe shan lagu hoos dhigo, bisha ka dambe kuwan sii bataan 10 lagu sii hoos dhigo. Kuwan laftigooda haddayba shaqaystaan, wixii intay fahmaan dadka kaystaan, waa lagu xisaabay aday ka hoos yaalaan. Kan hadduu shaqeeyo adaa lagu siin, kuwan hadday sii shaqeyn waa lagu xisaabinaya dhammaantood. Marka bil walba marka maxaa kuu soo dhacaya? Dadka ku hoos yaalla ama members ku hoos yaalla ayaa mid walba shirkaddu waxay kaa siinaysaa 0.25. Haddii aan hal qof lagu hoos dhigini, lacag ma kuu soo dhacaysaa? Jawaabtaysi haddaad barnaamijka fahanti weeyaan. Fu'aad, maasha Allah, Cabdiraxmaan Aadan maya, Doctor Jimcaale maya. Waa inaad saa u fahantaa, $1 kuu soo dhici waaya. Marka haddaad aragto qof leh $1 iima soo dhicin, macnuhu waxa weye cid laguma hoos dhigin weeye. Sug, adkayso, samir. Positionkaagan inaad difaacato baa wax walba ka qaalisan. $10ka kharashka aad bixinaysa bil walba ku darso, $10ka bixi, ilaa adaa yiri marketing ma samayn kara, soomaa? Difaacaaga xidho, marka iska sug. Dadkan la qoray xagga ka imaanayaan maxaa kor? Aniga qof baa qoray, soomaa? Ka iga sarreeya waa ka imaanayaan, kaga sarreeya shirkadda ayaa soo daadanaysa. Waayo aniga hadda dadkan qoray labadaas ma dhaafayaan, way daadanayaan, hoos bay daadanayaan. Kuwa iga sarreeya waxay soo qoraan way soo daadanayaan. Marka maxaa lagaa rabaa? In aad adkaysato ayaa lagaa rabaa. Waya marka mar kastoo marka dadkaasi ay bataan, waa mar kastoo lacagta kuu soo dhacaysa ay badanayso. Marka barnaamij marka qaybta marka qodobka intaan marka ka gudbin usan ila dheeraan, matrixku oo aad u xiisa badan oo ka mid ah waxyaabaha ugu xiisa badan barnaamijkan ka mid ah, godad bay shirkaddu marka kuu diyaarisay. Hadday kuu buuxsamaan, markaas waxaa bil kasta kuu soo dhici doona $2,047 baa bil walba kuu soo dhici doonta. Waa hadday godadkaasi buuxsamaan. Oo godadkaas maxaa laga wadaa? Waa 12 level weeyaan. Oo maxaa laga wadaa? Adigii waa ku kan, tusaale ahaan laba qof markii la qoray ay soo galaan halkan, maxay ku noqonayaan? Labadaas qof waxay ku noqonayaan level one bay ku noqonayaan, waa levelkooda laba qof. Laba qof oo kale ayaa halkan soo galay, maxay ku noqonayaan? Halkana kana labaa galay, afartaas qof maxay ku noqonayaan? Level two ayay ku noqonayaan. U fiirso, kan labaa galay, kana laba qof oo kale ayaa ku galay, kana labaa galay. U fiirso, Kana labaa galay. Maxay ku noqonaya intaasi? Level 3 ayay ku noqonayaan. Saa ku soco markaa 12 level markay kuu buuxsamaan, $2,000 automatic ayay kugu soo dhacaysaa. 2047.5 kusoo dhacaya inta lagu diyaariyo. Haddii dadkaagu ay 12 level ka sii bataan oo 13 level, hadda anoo teamka kale 30 level bay sii marayaan, meelaha qaarkood sii marayaan, de iima soo dhacayaan. Intaas ayaa lagugu talagalay, ma dhaafaysid. Oo 12 level baa lagugu talagalay, halkaa ma dhaafaysid. Wixii ka sii badan adiga xog kuma lihid, shuqul kuma lihid. Marka waxaa is weydiinaysaa, ma jiraa tiimkiina cid 2000 heshay? Maskaxda kusoo dhacaysa. Ama dadka 8da bilood ku jira lacagtaa ma heleen? Haddaan si fudud kaaga jawaabo, dadka 8da bilood ku jira saddex qabood bay isugu jiraan. Qaar weli goodkaysan u buuxsamin oo horta matrix ma la hela? Jawaabtu waa haa. Caddaynta qolkan haddaan chatka su-aashaa weydiiyo, golaha ma weydiin karayaa su-aashaas? Chatka ku soo qor walaalaha memberska ah, matrix ma la helay oo lacag matrix ma soo dhacday, haa iyo maya? Su-aashaa mar hale below maxaa la markhaatigiisa uu fogeeyaa sooma? Qof dhintay iyo qof maqan buu ku sheegaa. Markhaatiga qolkan weydiinaya, chatka akhrista insha Allah inina ku ark. Yani matrix ma la helaa? Waa haa. Qof kasta marka muxuu helayaa? Inta qof ee hoostaa loo helaya, shan qof, 10 qof, 20 qof, wuxuu ka hoos yaalla ayaad helaysaa. Haddana bisha waa tan dhamaatay, wiigga soo socota Khamiista ayaan sugaynaa haddii lahaydmo in matrixkii uu soo dhaco insha Allah. Okay, marka qofku wuxuu helayaa inta hadba markaa hoos taalla. Tiimkiina ma ku jira qof bishii $2,000 ka hela? Haddaad i weydiinaysidna, jawaabtu waa haa. $10,000 kuwa helay ayaa tiimkiina ku jira. Marar badan waan soo bandhignay, bishii way ku jiraan. Laakiin markaa waxay ku xidhan tahay qof walbaay sida u shaqaystay ku xidhan tahay. Haddaad tiraa matrix keliyaan sugayaa, time bay u baahan tahay. Oo maxay ku bilaabanaysaa? Haddii laba qof bisha lagu hoos dhigo, bisha markay dhamaato, bisha labaad markay ku dhamaato, waxaa ku bilaabanaya labada qof 0.25 buu kuu soo dhacaya. Hadba maxaa kuu soo dhacaya? Waxa ku hoos yaalla intay leegiin baa kuu soo dhacaya. Haddaan marka mawduucan intaan ka bixin aan example yar ku siiyo, accountkaygana aan ku tuso, u fiirso accountkaygan haddaan ku tuso, halkaasay ku qoranta my team. Haddaan tago, for example, aan ku rahaa matrix wax jira ma yah, aan ku rahdo waa kan. Waxaa laga yaabaa inuu qof YouTube-ka iska soo duubo ku dhaha matrix maan waaye, iska yidhaahdo. Waa kan matrix, matrix list waa kan. Indhaha ku arag. Markaa waxaan rabaa inaa waxaan itusoy taabsi ay ku noqdaan, oo hadda aragto qof wax iska soo duuba iska odhanaya, aad adigu qancin kartid. Waa kan matrix, waa kan. Hadda accountkanaga waa accountkayga diamondka weeyaan. 15 level ayuu leeyahay, soo ma jeedid? Levelkii koowaad labadii qof haddaa u jeedid, one one iisoo qor keliya bis. Ma ujeedaa? One one keliya iisoo qor. Ma ku jiraan laba qof? Levelkii labaad afartii qof haddaan kuu sheegaya ma ku jiraan? Levelkii saddexaad sideed qof ma ku jiraan? Waa kuwaas levelladii. Marka waqtigaan oo ilaalinaya saa u dhex soco, waa kuwaas. Marka qof walba accountkiisa haddaad LiveGood ka mid tahay, my team ku dhuf, halkaa ka eego. Haddaan waxba kuu soo gelin, samir oo adkayso, iska sug, booskaaga keliya difaaco. Qodobkaas hadduu cad yahay, three three soo qor saan ugu gudbo. Three three soo qor saan ugu gudbo. Proof baan rabay inaan ku tuso oo aan kuu caddeeyo taas. Marka qodobkaas waa qodobaha ugu xiisaha badan kambanigan weeyaan. Aan ku noqon sharaxaadeedii, kaas waa ka gudbaya markaa. Waaya, qodobka ku xiga waxa weeyaan ee lacagta kambaniga lagu helo waa weeklyga ama lacagta Khamiista soo dhacda. Khamiis walba way noo soo dhacda lacagtan. Ilaahay maaskale, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta shaqaysataa hesha lacagtan. Oo qodobkan marka waa makaan ka hadlayo, qof kasta oo kambanigan aad keentid soo diiwaan gelisid oo barnaamijka aad ku qancisid, shirkaddu waxay ku ogashahay qofka aad keentay, maadaama arranka aad tahay, 50% kala badh. Yani qof kastaa keentid $50 markuu bixiyo, 25 baa adiga kusoo dhacaya, adiga iyo awooddaada iyo saa tiim u dhisan kartid. Tan marka maxay xiise u yeeshay? Qof kastoo leader oo marketingka yaqaano, kambaniya waaweyn usoo shaqeeyey, halkana kusoo qulqulaya. Weliba haddaad YouTube-ka muuqaalaha badan aad dubay aad u tagtid, waxaad arki doontaa anoo le bilowgii kambanigan kuleh, war halkan waa la isugu imaanaya. Waad arkaysaa muuqaalada horreeyey. Qof kasta hadduu fahmo barnaamijkan, kambani kale oo marketing uu u shaqaynaya ma jirto. Haddeer meel ku qoro, hadduu fahmo, kambani kale oo marketing u shaqaynaya ma jirto. Waayo wax kasta uu qoro 50%, $1,000 oo salesa kambaniga haddaa u samaysid, $500 baa lagu siinaya. Orod la kaali kambani adduunka ku yaalla oo sharci garaysan oo intaa bixinaya oo xafiiskiisa la garanayo, 50% ku siinaya, la kaale, ma helaysid. Muxuu kaloo ku ogolaya? Haddaad darajooyin gaadhid, bronze haddaad noqotid, qofkaad keentay 50%, kaasu kuu sii keeno 10%. Silverka qofkaad keentay 50%, kaasu kuu sii keeno, waa kuwaas. Goldiga ilaa levelka lixaad. Platinumka haddaad gaadhid ilaa levelka sideedaad. Anoo kale diamond baan taagna caawa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaa levelka 10aad ayaan commission ka helaya. Halkaan waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo dad badan ba waxa laga yaabaa inay iskala soo boodaan barnaamijkani waa jiif oo jaq, ama culimada ay dhahaan, "Shiikhow, barnaamij baan soo helnay jiif oo jaqo, qofka u sarreeya ilaa 10 level uu iska qaadanaya lacagtooda, kan qofku keenay 50% buu qaadanaya, kuu sii keenay wax ka qaadanaya, kuu sii keenay wax ka qaadanaya," inuu yidhahda laga yaaba saas ku sharaxo, oo qofku isaga waxba qaban ayuu lacagtaa iska helaya, iskaga soo dhaadhacaysaa. Su-aashaan ku weydiiyey, leadero badan baa qol ku jire, macquul ma tahay? Ma iska fadhiisaa? Leaderadu ma iska fadhiyaan? Jawaabtay siya. Macquul ma tahay intaad iska fadhiisata diamond baad noqotay? Ma iska soo dhacaysa lacagtu? Jawaabtu waa maya. Maxaa ku haysta? Culays baa ku saaran. Kan aad keentay wuxuu kaa doonaya inuu sharax barnaamijkii bartid. Ka uu sii keenay adu luuqu kaa wareerinaya maanta ruuxii sharax. Ka uu sii keen kuwa aan garanayno meelahan hoose ku jira, iskada 10 level, 30 level maraya baa habeenii maalin soo wacayo oo aan u sharaxay, waqti siinaya. Marka meeshan jiif oo shaq ma jirtee, shaqo ayaa la iska rabaa, shaqo, hard work ayaa la iska rabaa. Leaderada qaar 24-ka saac intayna hurdaan may way shaqaynayaan. Marka ha ku soo talagelin hurdo. Haddaad marketing samaynaysid, hogaamiye, shaqo dhabaa lagaa rabaa: daacadnimo, dadaal, diiwaangelin, supporting, lacagta uga saar, mid wax dhacaya ka qabo, badbaadi kan, wax u hagaaji, lagu haga suga. 77 isoo qor haddaad mawduuca fahantay aan ka hadlayo. Ha, marka midiisa iskala kaa soo ordin, qowa u sarreeya lacagta iska qaata, waxba kama jiraan. Soo gal, kaale iska qaada dheh, annaga akoon kuu furayne, kaale iska qaada dheh, waxba kama jiraan. Taana intaasaan kaga tegayaa. Marka tanna marka maxay xiise gelisay? Dhammaan qofkii leader marketing yaqaanaay halka inuu kusoo qulqulo. Oo hadda kambanigani, chatka igu soo qor, December sanadkii dhammaatay ayuu yimid, sanadan lama gaadhin. Imise qof baa ka diiwaan gashan oo lacagta bixiyey? Ma ka waraysaa? Chatka igu soo qor. Almost 700,000 oo qof ayuu kor dhaafay reportkii wiiggii hore arkayey. Soo ma jeedid? Decemberta kale maxaa la saadalnay? 1 million inuu gaadho. Yaa suuro geliyey? Jawaabtaysa, yaa suuro geliyey? Yaa dadkaa keenay oo ku soo xidhay? Yes, leaders, hogaamiyayaal, dadkii marketerka yaqaanay adduunka, hogaamiyaasha o dhan baa halka kusoo qulqulaya. Kambaniyadii kale waa laga wada yimi, halkaa la soo wada aaday. Kuwo badan oo is adkaynaya oo weli kambaniya kale u shaqaynaya oo ama kan dacaayad ku furaya ama habeenii maalin propaganda ka sheekaynaya ama meelaha TikTok, YouTube wax soo gelgelinaya, halkanay imaan doonaan. Weligood ha qayliyaan, halkaa la isugu imaanaya. Marka adigu booskaaga ma difaacan kartaa? Booskaaga ma difaacan kartaa? Difaaco. Haa, qof aan barnaamijka fahmin iyo sas kugu ridin. Markuu fahmo isagoo kaa horreeyaad arkaysaa oo halkan ordayaad arkaysaa, laakiin intuusan fahmin kii hore uu haystay ayuu ku dhegan yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, mataqaanaa, dad soo jiraan, bartii aragtay baruma korodho. Ma maqashay? Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa bartii arag baruma korodho? Waxaa laga yaabaa kambani buu ku jiraa, xoogaa yar baa uga soo dhaca, halkaas ku qanacsan yahay. Yes, kuma diidan, ku qanacsan, alxamdulilah rabbil allah ku barakeeyo. Marka muxuu samaynayaa? Laakiin kanuu marka uu dadkii sas kaga ridayaa, negative ku furayaa, wax ka sheekaynayaa, wuxuu ku leeyahay anaa waxaya kan LiveGood ka soo carar buu ka oranaya. Eeg, aniga miyaad naga maqlaysaa anoo kale barnaamij hebel hageli? Miyaad maqashay? Hadda caawdha waan sharaxaya, miyaad naga maqlaysaa anoo kale barnaamijkaasi ma jira hageli? Miyaan kuu soo qaat? Ilaa kombaniyo badan baa tartamaya, sooma ma soo qaadayo. Sababto waa maxay? Waxaan ku kalsoonahay kambanigan awooddiisa. Qofkaas walaalkeena waxaan leeyahay, kaalay oo baar oo baro barnaamijka, kaalay oo baro. Yani halka aad ka shaqayso sax ka shaqayso, laakiin kana nala arag. Anaan kula hadlay barnaamijyo kale oo ku wada jirnaa, laakiin kan mid lamida marketing lamida xagga lacagta ma jiro. Waxyaabaha xiisaha waxaa ka mid ah lacagta lagu soo gelaya waa imisa? Waa imisa? Waa $50 keliya. Day si uu jaban yahay. Miyaa aragtay kameen lamid oo ka jaban? Miyaa aragtay? Arki maysid. Bisha waxaa la bixinaya waa $10. Arki maysid waqtigaas galo. Marka qofku marka maanta o dhan TikTok buu qayliya, iska qayli baan niraanaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay, war markaad kan ogaatid adaa imaan doona. Midna ogowo, kambaniga kale aad ammaanaysid iyo kan hadda LiveGood anu aan ammaaniya ka shakaynayo, midnaba inagu ma lihin, Soomaali ma laha. Innaga waxaan isweydiinaynaa, war adiga iyo ummadda keebaa dani ugu jirtaa? Warkaasi macad mise ma cadda? Adiga kee dani kugu jirtaa? Adigu meel ha isaga dheganaane, kan haba isqorinba haddaad doontid, laakiin horta bal wax baro, faham. Midba waxaa laga yaabaa intuu isdiiwaan geliyo ayaama ku jiro dad intuu waayo inuu yidhaahdo, maxay, LiveGood baan galayoo matrixku maba jiraba. Haddii agata matrix ma jiro, wuxuu ka oranayaa LiveGood baan galayoo marketingkiisu dad buu waayey, sooma? Marka waxaan ku leeyahay, saaxiib, soo noqo, kaalay wax baro.
Kaalay wax baro. Halkan lacag baa taalla, fursad baa taalla, dunidii oo dhan baa kusoo qulqulaysa. Maaha tusaale kale aan kusoo qabto. Hadda haddaad tirahdid qorraxda sacabadaan ku celiya, ma ku qarin kartaa qorraxdaas? Sacaba ma ku qarin kartaa? No way. Yes, anigu Live Good saasaan u arkaa. Ya jacaylka aan Live Good jeclahay xitaa kal iyo laab ugu dhaafay marka xaqiiqada kuu sheego. Marka melihi Live Good kambaniyo badan baan ku jira. Hadda haddaad kuwo kale ku jirto, ii keen, anaa kula baaray, kula darasiinayo. Ma hayo anugu intaan kambani arkayey, kambanigan kambani lamida ma arag. Wallaahi been kuu sheegi maayo, kambani lamida ma arag. Xagga riskiga lacagta la gelinayo aad ba u yartaa, waa $50 oo keliya. Qof aan awoodin wuu yarya. Waxa bishii la bixinayo waa $10 bil dhan. War maalinkii koob shaha khayrahan kaga soo kaca $10 laga soo kaca. Soo ma jeed? Riski male, risk aad buu yarya. Kambaniyo badan waan ku jirnaa, waan ka shaqaynaa, waa soo aragnay, khatartiisu aad bay u yartaa. Inta igu waafaqsan 99 isoo qora. Mid kalena aan kuu sheego, suuqan onlineka ama IT-ga dhinacan onlineka waxaan soo bilaabay 2010-kii. Khibrada waxaan u leeyahay suuqan ah almost imisa 2010-kii kala jaro. YouTube-ka waxaad ka soo helaysaa muuqaala aan duubay 2010-kaad soo helaysaa anoo IT-ga sharaxaya. Intaa online waan ku jiray, una uma hayo barnaamij mid lamid a. Qofkii hayow ii keen. Ha Zoom public inoo qabo, aan doodno, diyaar baano insha Allah. Marka ma rabo inaan ku dheeraado, kaana intaasaan kaga tegaya. Marka waxaan ku dheeraan waxa weeye, waxaad arkaysaa mid wax iska soo qorqoraya mogta wixii aan garanayn. Marka kaa intaan kaga tago, qodobka ku xiga waa matrix. Matrix waa kii haddaan sharaxayay. Ilaa iyo waxaa lagu ogol yahay, waana kuu sheegay, $2,047 baa lagu ogol yahay. Haddaad darajadan aad gaadhid, loo yaqaano bronze-iga aad gaadhid, oo laba qof keliya keentidna, $4,000 gooda baa lagu diyaariyey. Intii buuxsamayaan sug, adkayso. Haddaad gaadhid silver gaadhid, waxaa lagu diyaariyey 4,000. Oo sababtu maxay tahay lacagtan? Aan kuu soo koobo daqiiqadaha, inkastoo saacaddu iga sii dhacayso, aan kuu soo koobo. Maxaa lacagtan kala kordhiyey? Haddaad tahay unranked, cid ba aadan keenin, 12 level baa lagu diyaariyey, $2,000 baa ka soo baxaysa. Anigu intaan calculator u qaatay baan xisaabiyey, wayna soo baxaysaa. Haddaad saddex levelka darajo gaadhid, bronze-gaad gaadhidna, levelka saddex tobnaad baa lagu fura, godkaasaa laguu sii fura, 4,000 ayaad qaadan doontaa. Haddaad darajada ka xog silver gaadhidna, 4,000 baad qaadan doontaa, isku godkaasaa lagu fasax. Waa markay godadku kuu buuxsamaan, la soco. Haa, yuusan baashu qalooc kuu gelin, fiqigu yuusan qalooc kuu gelin. Waa markay godadku kuu buuxsamaan. Waaya, haddaad gaadhid darajada kusii xigtaa, maxay darajadaas korka goldiga iyo platinumka, waxaa laguu fasaxay godka 14aad baa lagu fasaxay, labadaasaa lagu fasaxay. Haddaad gaadhid darajada diamondka ahna, oo hadda anugan taagnahayna, ilaa godka 15aad baa lay fasaxay. Saa darteed levelada kuwaas, haddii 15 tiimkayga waaba qaar baa dhaafay, lugaa dhaafayba, layma xisaabin doono. Nimankan system dhammaystiran oo nadiif ah bay la yimaadeen oo clear ah, oo qofka wax bartay hadduu xisaabiyo, calculator u qaato, uu fahmi karayo qaab ku saareen. Qodobka saddexaad ee lacagta looga helo companyga waxaa weeye waa matching bonus. Labadii aan ka shekeynay kanaa ka lacag badan, waa bigger ayaa la odhan karaa. Oo maxay tahay lacagta? Waxay ka imaanaysaa, ka soo qaad laba qof keliya toos aan u qoray. Labadaa qof ka soo qaad matrix in midkiiba uu helay, ka soo qaad $1,000 oo lacaga, kana wuxuu helay $1,000 oo lacaga. Anoo ka sarreeya matrix waxaa helay tusaalahaan $2,000. Maxaa dhacaya, saaxiibo? Waxaa dhacaya kunkaa dollar ee ninkan matrixka uu helay, aniga matrixka waa 2,000, layga jari maayo, kunkiisa laga jari maayo, 50% kala badh ayaa layga siinaya, 50%. Kan maxaa iga soo dhacay? Kunkaa dollar 500 baa iga soo dhacaya. Kanna maxaa iga soo dhacaya? 500 baa iga soo dhacaya. Xaggee laga helaa? Meesha meel laga helo lacag noocaasa ma aragti? Forever ma aragti? Ya ma aragti meel laga helo waxaas? 50% cidlo iska taallaa. Waa tiimkaagii ee dhergey, matrix ka dhergey, lacagta helaan 50% ada kuu soo dhacaya. Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma haya aniga. Haddaad haysid ii keen, ii keen, aniga ii keen. Haddaad waxaan kala haysid, aniga ii keen. Laakiin kow, companygu waa inuu legal yahay. Kow, waa inuu legal yahay, xaruntiisa, sharcigiisa. Haa, markaasaan wada hadli karayna. Scam hay keen, khayr Allah ku siiyo. Retail commission waa qofka yaqaana productyada iibin karaya. Productyada waa maxay? Waa dawooyinka. Haddaad dawooyinka iibin karaysid ama website aad leedahay dawooyinka lagu iibiyo, fursad baa halkan ku taalla. Maxaaba dad iyo customerba maba keeni karto maha. Macaamiilsha dawooyin keliya iibi. Website-kaaga dawooyinka bene ku xayeysi, ku sharax. Haddaad dawooyinka sharaxdidna, waxay ku ogol yihiin lacag aan xisaab lahayn. 50% ayay ku ogol yihiin, 50% ayay ku ogol yihiin. Waxaa jirta laba qiime kambaniga uu ku talagalay. Qiimaha lafaha lasoo siiyo marka faa'iido la saaro, faa'iidada soo baxaysa kambanigu ku talagalay, adiga wuxuu kaa siinayaa 50%, 50%.
Aad bronze gaadhayna, warki waa kii hor la mid yahay weeklaha. Silverkii waa kan, goldkii waa kan, platinumkii ilaa diamondkii waa ku soconaysaa. Dadka marka dawooyinka yaqaana ayuu barnaamijka qaybtanna ay anfacaysaa, qaybtanna kaas ayay anfacaysaa. Influencer ayaa isla jira oo loogu talagalay qodobka shanaad oo ah maxay? Isna waa dawooyinka, oo isna muxuu yahay? Isna waxaa lagaa siinaya haddaad tahay qof saameyn leh oo wax badan iibin karaya, dawooyin badan iibin karaya, commissionna fiican baa lagu talagalay. Dad 2500 aad dawo iibisid, 5000 iibisid, commissiona loogu talagalay waa kuwaas. Ma raba inaan ku dheeraado, muuqaalka daqiiqadiisu ay dheeraadaan waaya, kaana waan kaga tegaya. Maxaa soo kanaadhay? Qodobka lixaad waa diamondka iyo crown diamondka, waa share ama pool wax loo qeeno. Poolkan waxa weye, diamondka waxa weeye, qodobka u fiirso, haddaad darajada aad gaadhid oo haddeer anigu aan gaadhay, tiimkeynana ama East Africa aniga iyo waxaa gaadhay dhawaan, waxaa gaadhay gabadh Sams Maxmed, labadaasaan ku dhaw. Adigana aan kugu dhiirigelin, aan ku leeyahay kaalay, waad imaan karaysaa, wax kaa hortaagan ma jiraan. Miskiinka maxaa jaaca waa gaadhay, kaale aan ku leeyahay. Waxaad wax ku heli doontaa kambaniga dakhliga soo gala. U fiirso, shirkadda dakhliga soo gala, iibka dhacaya, waxa adduunka shaqaynaya, leader shaqaynaya ayaa qolada diamondka waxaa loo qoondeeyey 2%, 2% loo qoondeeyey. Adiga tiimkaaga wixii kaaga soo dhacay halkaas ka dhig, halkanna waxaad ku leedahay 2% baad ku helaysaa, oo bishii waxaa laga yaabaa inay kaaga soo dhacdo diamond pool. Oo hadda practical aan ku odhan karayo. Horta su'aal aan ku weydiiyo, waad ku jirtaa xiisadee diamond pool la qaatay, chatka ma ku aragtid? Ma bal chatka igu soo qora. Miyaan iska sheekeynaya mise diamondka waan qaatayoo caddaymihii marar badan baa hortiina keenay, mise waan iska sheekeynaya? Yaa ducada raaya de, maasha Allah dhaha, waa yahay raaya ducada. Waa aragteen sooma? Imise yahay? Kadaa geli maayo, geli maayo, dadkayaan hurdada u diidinay. Intaas ayaan xiisada kusoo afmeeraya insha Allah. Crown diamondkuna waa jiraa isaguna haddaad sii gaadhid oo meesha ugu dambaysa ah. Xiisadda intaasaan kusoo afmeeri doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxaan kuleeyahay oo keliya, barnaamijkan horta haddaad ka mid tahay oo aad member tahay, difaacaaga adkayso, $10kaaga bil walba iska bix. Waa talada aan ku siinayo weeyaan. Haddaad hadda xitaa dad la'dahay, haddii matrix kusoo gaadhin, ha niyad jabin. Akoonkaaga $10ka kharashka caadiga aad bixisid, walaalow gacalay, ku darso. Qof kastoo innaga naga midayso kharash ma bixiyo, kira guri sooma bixisid? Su'aal aan ku weydiiyo, kirada guriga aad bixisid tusaale ahaan waa imisa bishii? Bishii waa imisa kirada guriga? Tusaale ahaan $150 sooma? Ninka guriga iskale hadduu ku dhaho $106 bishii bixi, ma bixinaysaa? Haa iyo maya? 150 hadduu 10 baa kugu daro, ma bixin mise bixin maysid? Khasab ma taha. Tusaalaan ku soo qaaday. Sidaasoo kale $10ka waxaad ku dartaa kharashka bilahaaga caadigaa ku darso, aad isticmaasha ku darba, kaa ku darba. Ha odhanba bishan maxaa ii soo dhacayo, shalay maxaa ii soo dhacayo, waxa ha isku mashquulin. Warkaas macadi misma cadda? $10ka bisha isaga darso, bil walba bixi. Akawnkaagan wixii kuu soo dhaca qaybta my earningka un ka eego. Bilaha hore waa laga yaaba inay socon kuu soo dhaca, laakiin muddo kadib haddaad joogtid waa la hubaa inay kuu soo dhacay. Kambanigana sidaa uu shaqaynayo uu shaqeeyo, shaki ma laha, shaki ma laha. Qaybtay ku qoran tahay my earningka halkaas maarta, qaybtaas wixii ku soo dhaca kala bax un, alxamdulillahna dheh. Haddaad marketing samayn kartid kala fiican insha Allah. Ducadu waa xaggiina. Saacaddaan ku talagalay weli 3 daqiiqa dhiman, intaasaan kusoo afmeeri doona insha Allah. Dhammaantan Allah akoonada ha inoo barakeeyo, guul baa inoo rajaynaya waarta. Qof walbana waxaan jeclahay inuu guulaysto. Waxaan aaminsanahay marka aad adigu guulaysatid inaan aniguna guulaysanayo. Waxa diamondka i geeyay aniga isma geyn, tiimkayga sharafta leh aan jeclahay baa i gaadhsiiyey. Leadero aan ku faano ayaan leeyahay oo suurto gelay oo xaqiijiyey. Qaarkood wallahi markaan barnaamij kusoo bandhigay xitaa ma aysan baadhin. Maxamed Jaac wada soomaa hore iska diiwaangeliyeen, wallahi alcadiim ma aysan baadhin. Soo ma jeedid? Kalsooni ay ugu qabaan, Ilahay baana suuro geliyey. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin leeyahay, leaderadana aad baan ugu mahadnaqaya ila shaqaynaya, walaalaha memberskana aad baa iyaga ugu mahadnaqaya ee caawa Zoomka soo galay. Qof walaba waxaan leeyahay fursaddan ka faa'iidayso. Waxa aad risk garayn kartaa waa intaas. Haddaadan awoodin iska daa, lacag ma awoodidba, laakiin haddaad awoodid intaa yarta eeg, indhahaagana ku arag waxa dhacaya insha Allah. Bis booskaaga difaaco, booskaaga difaaco. Guul baa idin rajaynayaa. Ballankana waxbaro shaqayso waar mise hore ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.